Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba melba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo xukunka waa uu sii joogayaa hal sabab awgeed. Ergeyga la filayo in Midowga Afrika usoo magacaabo Soomaaliya ayaa qalad siyaasadeed hor leh soo ifbixiyey, hal sabab oo Madaxweyne Farmaajo ku qasbayso inuu aqbalo go-aanka Midowga Afrika. Fariin Midowga Yurub uu u diray Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhaqaalo xoogan gacanta ku dhigaysa. Waxaa kale oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Baadiyow oo sheegay in dalka ay doorasho ka dhaceyso, weliba doorasho laysku ogolyahay, isaga oo qodobeeyey. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo iyo hadba wixii nagu soo kordha. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee dhanka ciidamada la xiriira iyo sidoo kale cabashooyin xoogan dadka shacabka ay muujinayaan ayaa qayb ka ahaan doona barnaamijkan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaab aynu usoo gudbino wararka aynu halkan ku daabacno ama markaasi idinkugu soo baahino. Hagaaga aynu ku bilownay, ururka Midowga Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan ergey cusub oo uu gaar ah usoo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda dalka, kadib go-aankii kasoo baxay Golaha Nabadda Ammaanka ee ururka. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in ergeygan laga yaabo in madaxweynihii hore ee dalka Sri Lanka loo soo magacaabo Kroma, isaga oo taageero ka helayo qaar kamid a dalalka galbeedka Africa oo magacaabistiisa aada u ololeynaya, sida Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo Senegal. Dalal aada u badan kuwaas oo dhaca waqooyiga ayaa iyana u ololeynaya xogooyihii hore ee Jaamacadda Carabta. Go-aanka Midowga Afrika ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha dalka DR Congo ahna gudoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo uusan marnaba ka filaynin inuu ka laabto qaraarkii adkaa. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa suuragal ah inay cadaadis xoogan saaraan muddo kororsiga Farmaajo. Wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in Kenya oo ay xiisad kala dhexeyso Farmaajo ay kaalin weyn ku lahayd in Felix Tshisekedi uu ku guuleysto xilka gudoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo Uhuru Kenyatta uu booqday Kinshasa maalin kadib markii uu kasoo laabtay Farmaajo, taas oo suurtagal ay tahay in Kenya ay kaalin ka ciyaartay jabkii siyaasadeed ee Farmaajo uu kala kulmay dhankaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xooga saaraya sidii uu kaga takhalusi lahaa mucaaradkiisa xoogan, isaga oo ka baqanaya in dowladda Kenya ay qeyb ka noqoto. Dhowaan war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dalalka Jabuuti iyo Kenya ay gadaal ka riixayaan in markaasi Soomaaliya aysan caga dhigan oo ay faragelin xoogan ku hayaan. Dhanka kale, daawadayaal, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in go-aanka Midowga Afrika ee la xiriira ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu ahaa mid adag marka la fiiriyo habka ay u hadleen, taas oo ahayn wax markaa Madaxweyne Farmaajo uu ka filanayo. Dr Jibriil Cali Ow Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio dalka Mareykanka ayaa sheegay in arrintan ay wejigabax ku tahay dowladda Soomaaliya. Runtii, marka hore dowladda Soomaaliya arrintan waxa ay ku tahay wejigabax, waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa u safray dalka DR Congo si uu ula kulmo gudoomiyaha Midowga Afrika, isaga ayaana codsaday in Afrika arrinta soo kala dhex gasho, ayuu Jibriil u sheegay BBC da. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay soo dhaweyneyso in Midowga Afrika uu qaato dowrka fududeynaya saamileyda siyaasadda ee dalka inay heshiiyaan, islamarkaana xal ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxa ay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegay caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kinshasa, halkaas uu kula kulmay dhigiisa Madaxweyne waa Felix Tshisekedi oo haatan ah gudoomiyaha Midowga Afrika. Farmaajo ayaa waxa uu hadda la kulmayaa caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhanka saaxiibadiisa caalamiga ah, waxaana hadda muuqanaysa in madaxweynuhu uu aada uga walwalsan yahay xaalkaasi. Haddii dowladdu ay ku adkeysan lahayd inagu hal qaran ayaan nahay oo hay-adaha ayaa inagu wax u dirsanaa, balse waan ismaareyneynaa, waxbay ahaan lahayd, ayuu yiri Jibriil oo sii hadlay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa Jibriil imaanaya iyada oo Farmaajo ilaa iyo hadda uu ku qanci la-yahay go-aanka ay qaadan karaan Midowga Afrika, kaas oo ah mid aan jeclaysa doonin.
Maadaama cabsi xoogan dhankaas ay ka haysato. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada waxa ula dalaadhacaya xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee Soomaaliya, isaga oo waqtigan u arka mid markaasi culays xoogan ku beeraysa. Tallaabooyinkaas oo idil waxay u muuqdaan mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii xoojinayo khilaafaadkiisa kale ee u dhexeeya. Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Haddii markaan aynu eegnana, wasiirka warfinta Soomaaliya ayaa la filayaa inuu goordhow warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu faahfaahin ka bixin doono go-aanka Midowda Afrika, muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo iyo aragtida dowladda. Warkaasi ayaa waxa uu yahay mid si aada loo wada sugayo, islamarkaana ay tahay in ay dowladdu mar kale liin kusii dhiijinayso xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo la taliyihiisa Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maxkamad looga yeeraya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska duqa Muqdisho ayaa looga yeeray maxkamad ku taal gobolka Shabeelle Hoose. Warqadda loogu yeeray duqa caasimadda iyo in la taliyihiisa ay ku suntaneed taariikhda 20-ka bish saddexaad 2021, waxaana kasoo wareegtay bil iyo 4 cisho, sida uu ku xusan warqadda loogu yeeray mas-uuliyiintan. Laguma caddayn warqadda dacwo yeerista loogu haysto labada mas-uul, hase yeeshee xooga ay hesho nuxurka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in labadan xubnood ay isku dayeen ama ay dhul xoog kaga qaateen dad shacaba. Dhulkan ayaa waxaa intiisa badan ku yaala deegaanka lagu magacaabo Jasiira ee dhaca duleedka Muqdisho, islamarkaana hoostaga Shabeellada Hoose. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi ay suuragal ahayn in waqtigan mas-uuliyiintaas ay xaadiraan, balse ay suuragal tahay in ay awood u adeegsadaan. Soomaaliya waxaa ka jirta awood qayaxan oo hadba shaqsiga xilka haya uu adeegsado, waxaana si aada looga baqanayaa in arrintan ay sababto farqado siyaasadeed oo horleh. Weli barnaamijkeena ayaad la socotaan daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo waxa ay lacag gaaraysa ilaa iyo $150,000 dowladdiisa u qortay shirkad Mareykan ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqaaleeyay koox uga ololeysa Koongareeska Mareykanka xilli uu wajahayo cambaareyn xoogan oo kaga imaaneysa maamulka Joe Biden, taas oo ku aadan muddo kororsigii uu sameystay. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis ku kacaya $150,000 la gashay shirkad lagu magacaabo LF Holding oo fadhigeedu yahay gobolka New Jersey si ay u abaabusho booqasho uu Farmaajo ku tago Mareykanka, sida ku cad diiwaan loogu gudbiyey waaxda cadaaladda Mareykanka oo yeeshay warbaahinta. Diiwaanka ayaa lagu sheegay in LFA ay gacan ka geysan doonto kulamo lala yeesho xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo khubaro, hase yeeshee laguma xusin wax kulamo ah oo lala yeelan doono mas-uuliyiinta hay'adaha fulinta ee Mareykanka. Shaqada ay qaban doonto LFA waxaa ku jira in ay Koongareeska taageero ka raadiyaan. Waxaa sidaasi warqadda heshiiska ula falgalay safiirka Soomaaliya ee Washington Cali Shariif Axmed, sida uu ku yiri madaxda sare ee shirkadaasi. LFA waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyada oo raadinayso fursado maalgashi, sida lagu sheegay. Mareykanka ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid culays xoogan saaraya dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda heshiiska ayaa ku taariikhaysneed 22-kii Maaj, taas oo ahayd 3 maalmood uun kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio uu soo saaray bayaan uu ugu baaqaya dowladda. Tallaabooyinkaas ayaa waxa ay gebigood u muuqdaan kuwo culays xoogan kusii beeraya dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.